Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa aroornimo Arbacaa, taariikhduna waa 28-ka bisha saddexaad sanadka 2018. Goordhow waxaad dhegaysan doontaan barnaamijkii Subax Wanaagsan oo ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Barnaamijka Subax Wanaagsan saaka xiise gaara ayuu leeyahay, qodobo aad u xasaasiya ayaan idinkugu hayaa hadduu Alla idmo. Hase yeeshee, inta aanan u gudagelin barnaamijka Subax Wanaagsan, waxaan idiin dulmarayaa barnaamijyada xiisaha badan oo aad ka heli karto janalka Aftahan Video Production, maadaama uu yahay janalkaasi janal xambaarsan barnaamijyo siyaasadeed aad u xiiso badan islamarkaana ku raaligelinaya. Ee fadlan ka mid noqo oo hadda dheh subscribe si aad u hesho barnaamijyo ku raaligelaya oo aad u fara badan. Barnaamijyada aad ka heli karto janalka Aftahan Video Production waxay isugu jiraan barnaamijyo kala duwan oo ka faalloonaya xaaladda guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kalood heli doontaa hadduu Alla idmo barnaamijyo soo bandhigaya arrinta rasmiga ah iyo siyaasadda dalka halka ay marayso. Barnaamijyadu kuwa lasoo koobi kara ma aha, ee fadlan hadda booqo oo ka mid noqo janalka Aftahan Video Production. Iminkana saacaddu waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii arooriyaadii Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa saaka oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2018, kasoo jeedinaya magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tilaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Waa 28-ka bisha saddexaad sanadka 2018, waana aroornimo Arbaca. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mooshinkii uu gadaal ka riixayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana la doonayay in xilka looga qaado guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, ayaa u muuqanaya mid fashilmay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta oo faragelin qaawan ku haysa dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyada Subax Wanaagsan. Magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Qaybihii hore ayaanu ku guda jirnaa. Goordhow waxaa idinku soo maqan oo aad dhegaysan doontaan mooshinkii uu gadaal ka riixayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana lagu foorariyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, ayaa u muuqanaya inuu Jawaari guulaystay, islamarkaana uu mooshinkaasi sii fashilmayo. Haddii uu fashilmo mooshinkaasi, muxuu la kulmi karaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Saaka ayaanu barnaamijka ku falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kaga dacwootay Imaaraadka Carabta Qaramada Midoobay, waxayna u gudbisay dacwad ka dhana dowladdaasi, islamarkaana ay ku eedeynayso dowladda Soomaaliya in Imaaraadku uu faragelin ku hayo gudaha Soomaaliya.
Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Cismaan Abuukar Baale ayaa maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka hor sheegay in Imaaraadka Carabta ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, isagoo kaga ashtakooday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu Abuukar Cismaan uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya wadahadallo la galayso cid kasta oo ay ku kala aragduwan yihiin arrimaha Soomaaliya, islamar ahaantaasina waxa uu sheegay in heshiiska DP World ay la gashay Somaliland uu yahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu Abuukar Cismaan Abuukar Baale uu tilmaamay in ay wadahadallo la galayaan Somaliland, laakiin buu yidhi tallaabooyin aan dastuuri ahayn oo cid kastoo ay qaado, dowlad goboleedyo kasta oo qaadana ay ka hor imaan doonaan. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in saldhigga Berbera ee militariga uu yahay mid sidoo kale uu xadgudub ku yahay qawaaniinta caalamiga ah iyo sidoo kale cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii aruuriyaad ee Subax Wanaagsan. Janalka aad iga maqlayso waa Aftahan Video Production. Waxaana jira janalo aanan tixgelin copyright-ka, islamarkaana intay galaan YouTube.
La soo dega barnaamijyada quruxda badan ee tayada leh ee ku jira janalka Aftahan Video Production. Laakiin janal walbood iga maqlayso, ogow janalka iskale barnaamijkan waa Aftahan Video Production ee fadlan hadda baadi goob oo subscribe dheh, kadibna calaamada koorta ama kambaleelka u eg ee ku dhegan subscribe-ka taabo si aad u hesho barnaamijyada ka baxa janalka daqiiqad walba. Waayo markii aad kambaleelkaasi riixdo, waa subscribe-ka goobta uu ku yaallo dhinaciisa. Markaad riixdo waxaad helaysaa barnaamij walba marka uu soo galo, elbiriqsi gudaheed ayuu barnaamijkaasi waxau kusoo fuulayaa shaashada ee fadlan hadda dheh subscribe, kadibna kambaleelkaasi riix. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre mooshinkii uu gadaal ka riixayay islamarkaana loogu talagalay in xilka looga qaaday Jawaari ayaa u muuqanaya mid fashilmaya. Faahfaahin dheer oo ku saabsan mooshinkaasi, muddada loogu talagalay iyo muddada uu ka ekaa iyo qaabka ay wax u soconayaan ayaanu saaka barnaamijka ku eegi doonaa. Balse marka hore, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay u yeertay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, waxayna weydiisay su'aalo adag oo ku saabsan dowladda uu matalayo sida ay faragelinta ugu hayso gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa safiirka la kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabduqaadir Axmed Khayr, wuxuuna inooga warramay qaabka safiirka loogu yeeray iyo dowladda su'aalaha ay weydiisay.
Waa arrin safiirka shalay waxaan ku kulannay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho. Waxaana ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo saameyn ku leh Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo mantiqada guud ahaanba. Arrinta ugu muhiimsan oon ka wada hadalnayna waxay ahayd heshiiskii heshiisku shaagii dhinacan dekeda Berbera, iyo inaan iska xog wareysano sidii arrinta u dhacday iyo mowqifka dowladda Soomaaliya iyo inaan ka wada hadalnay iyo ku saabsanaa.
Maxay ahayd jawaabta safiirka ee ku saabsan heshiiska dekeda Berbera?
Sidaad og tahayba, safiirka wuxuu mas-uul ka yahay dowladda Imaaraadka, wuxuuna u fadhiyaa dowladda Soomaaliya oo xarunteeda tahay Muqdisho. Marka wuxuu ahaay waxaan u caddaynay sida horeba lagu caddeeyey war saxaafadyadii iyo shirkii jaraa'ida ra-isul wasaaraha qabtay in Soomaaliya marnaba aysan raalli ka noqonaynin heshiiska noocaasa. Jawaabtuu ka bixiyeyna waxay ahayd in Soomaaliya midnimadeeda iyo madax banaanideedaba ay maaragtay dowladda Imaaraadka ay muqadas u tahay oo ixtiraamayaan, sida cad ku cadna ay tahay inuu asaga safiir ka yahay oo u joogo halkan dowladda Imaaraadka.
Xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya labaduba waxay heshiiskaasi ku tilmaameen mid wax kama jiraana, islamarkaasina aan ansax ahayn. Safiirku ma kula qaatay arrintaas?
In laisla qaato ama laisla qaadanin ma ahayn ujeedada. Waxay ahayd in horta la wada fariisto, laga wada hadlo si cilmiyeysan oo diblomaasiyada ku dhisan iyo janaalada rasmiga ah oo loo baahan yahay in laisu mariyo waxyaabaha laisku diidan yahayna waa janalka diblomaasiga, ma aha janalka saxaafadda iyo maaragtay mar si laablakaca in wax loo sameeyo iyo ma aha. Waa in si degan oo fiican oo siyaasad ku jirto, xikmad ku salaysan iyo ka turjumaysana hoggaanka madaxda waddanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda uu garwadeen ka yihiin, loo tuso dadka maaragtay ajnabiga oon la diilgaraynayno sida saxda ah oo loo baahan yahay iyo albaabka runta oo loo baahan yahay in laga soo galo marka la rabo heshiisyo caalamiga in la galo, lala galo waddanka Soomaaliya. Sidaad og tahay ba dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda keliya ee adduunka laga ictiraafsan yahay, waana dowladda uu safiirka u yahay, safiirka Imaaraadka ee Xamar fadhiya. Dacwada ugu horreysayna annaga waxaan gaarsiinay Jaamacadda Carabta oo arrintan markiiba horey ka gashay, laakiin maadaama safiirka waddanka uu ka maqnaa oo hadda kusoo laabtay, waxay fursadda ugu horreysa oon isu helnay inaan isla fariisanno oon ka wada hadalno arrimahan siday ahaayeen.
Laakiin sidaan ka warqabno, guddoomiyaha ama agaasimaha guud ee shirkadda DP World, Sultaan Axmed bin Sulayem, waxa uu saxaafadda dalkaasi u sheegay in go'aanka xukuumadda Soomaaliya uu waxba kama jiraan yahay, islamarkaana arrinta dowladda Soomaaliya ay hadal un ku kooban tahay. Arrintaasi ma ka jawaabay safiirku?
Safiirka wuxuu wakiil ka yahay dowladda Imaaraadka, marka annagana ma aha agaasimo guud oo shirkad DP World hadal uu yiri hadal khuseeya oo dowladda Soomaaliya ka dowlad ahaan khuseyntiisa leh maaha. Anaga dowladda Imaaraadka ayaan la diilgalayna oo safiir ku leh Xamar, annagana safaarad nooga joogto magaalada Abu Dhabi. Dowladdaas ayaana maaragtay mowqifka aan dowladda ka taagantaha Soomaaliya aan u caddaynay, iyadaana maaragta loo gudbinaya wixii sida runta ah oon markii horeba u sheegnay oo lagu sheegay saxaafada iyo sidii hadda aan shalay markaan ka wada hadalnay safiirka sida janaalka rasmiga oo diblomaasiyada aan ugu gudbinay.
Marka waa taas, ma aha wax uu ka sheegay saxaafad nin shirkad jooga, ma aha wax saameyn ku leh. Waxa meesha yaallo waa midnimada iyo xornimada, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed, taasoo ay midda taallo. Shirkado ajnebi ah way imaan karaan waddanka, wadamo ajnebigana way imaan karaan, laakiin waa inay kasoo galaan albaabka saxda ah. Albaabkaasna waa albaabka dowladda federaalka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii arooriyaad ee Subax Wanaagsan oo aroor walba aad ka dhegaysan karto janalka Aftahan Video Production. Barnaamijkuna waxa uu soo galaa saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 6da subaxnimo. Aroor walba waxaad ka dhegaysan kartaa arrimihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee fadlan ku xirno barnaamijka Subax Wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu gadaal ka riixayay mooshin la doonayay in xilka loogu qaado gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Mooshinkaasi marka hore waa uu fashilmay, waayo 91 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, maadaama uu moshinku ku ansaxmayay 184na. Waxaa meeshii ku fashilmay wareeggii koowaad mooshinkii laga keenay Jawaari, waxaana dowladdan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre ay damacsanayd in Jawaari kursiga laga qaado si mowqifka ay damacsan yihiin ay ugu hirgasho golaha shacabka. Haddaba markii wareeggii koowaad uu fashilmay mooshinkii xilka looga qaadayay Jawaari, mar kale ayay xukuumaddu waxay soo mareegtay barnaamij la yiri waa in dib loogu celiyaa, waxaana arrintaasi aad ugu ololeeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda islamarkaana ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ogolaaday mar kale in mooshinkaasi lagu soo celiyo, laakiin waxaa yiilay qodob caddaynaya in mooshinkaasi lagu keeno 10 maalmood oo keliya. 10kii maalmood ee lagu guda jiray waxay ku eg tahay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2018. Marka hore maanta moshinku ma dhici doono, 10kii maalmoodna waa uu ka sara maray, waayo xilligii loogu talagalay maanta ayay ku eg tahay. Waxayna dowladda Soomaaliya soo saartay maalmo ka hor in laga bedelay 28-ka ama 26-kaba moshinku inuu dhaco. Waa la durjiyey, waxaa laga dhigay 31-ka bisha saddexaad. Qaabka loo turjiyana ama wakhtiga looga bedelay mooshinkana waxaa la xaqiijiyey inaysan sharci ahayn. Mooshinkii Maxamed Cismaan Jawaari laga keenay waxa uu muuqanaya mid sii wiiqmaya, waxayna Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isugu duumeen si ay jawaab usii lahaayeen xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa muuqanaya mooshinkan uu sii fashilmayo islamarkaana wakhtigiisa uu dhacay, waxaana muuqanaya sidoo kale in baarlamanka ay kaga jawaabi doonaan mooshinkaasi haddii uu dhaafo maanta oo 28 ay bishu ku beegan tahay inuu noqonayo mid u wareegi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hubaal weeye ayay leeyihiin xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee Subax Wanaagsan u warramay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu noqon doono qofka labaad ee lagu foorari doono mooshinka, waxaana muuqanaya Khayre inuusan marnaba ka badbaadi doonin mooshinka ay damacsan yihiin baarlamankan. Aad moodo in xilligan ay difaacayeen Jawaari, laakiin arrintu ay noqotay in ay Jawaari mooshinkiisa uu noqday mid fashilmay. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee mooshinka iyo weliba maadaama uu badbaaday Jawaari sida uu noqon doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.